Waa daryeelka noloshayda dugsi aan.
Balse walaashay way xanuunsan tahay, balse xanuunkaasi dhanka uu kaga yimid anigu shakhsiyan kuma dambaabi karo, ma garan.
Qoyska ay ka dhalatay Farxiya Fiska ayaa weli ku qanacsaneen guurka ay guursatay Mubaarak October, ayagoo leh gabadhina waa la sixiray. Sidoo kale walaalkeed ayaa lagu hanjabay doorgeysa imaado in madax laga tooga doono. Ugu horreynba intaa u gudagelay muuqaalkeena ka hor, haddii aad tahay qof ugu soo subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay aad iyo aad amaasantay. Farxiya Fiska walaalkeed ayaa afka furtay isagoo leh gabadhiina waa la sixiray, Mubaarak Octoberna sixir ayuu ku qabaa oo jeceyl oo kusoo jiitay kuma qabo. Haddaba walaalkeed waxa uu leeyahay Hargeysa xataa inaa aado waa liigu hanjabay, macnaha ma aadi kartaa layidhahay, haddii halkaas aado weerar ayaa la kulmi karaa iyo wax lamid a, maadaama Mubaarak October dadkiisa Hargeysa ay joogaan. Kuna darso Farxiya Fiska tan iyo markii la guursaday Hargeysa ma aysan ka ama bixin oo halkaas ay ku sugan tahay. Idaa xataa waxay ka baqaysa haddii Muqdisho aado in dhibaato loo geysto. Haddaba waraysi dheer uu bixiyey walaalkeed oo afka furtay ismarkaasina leh gabadhiina waa la sixray oo saan kuma fiyow, bay la fiirsada.
A few moments later.
Balse walaashay way xanuunsan tahay, balse xanuunkaasi dhanka uu kaga yimid anigu shakhsiyan kuma dambaabi karo, ma garan.
Muxuu yahay xanuunkaad ku sheegaysa fanaanada? Casayr, xaggeed ku sugan tahay adigu haatan?
Anigu waxaan ku suganahaa Kambala, caasimadda dalka Uganda.
Waayo, haddiiba aad Kambaalo ku sugan tahay, dabcanna Farxiya fanaanadu ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa, xanuunna aad ku sheegtay ehelkeedii iyo dabcan qoyskeediina aad tihiin, maxaa sababaya in aa imaan weydaan Hargeysa oo xaaladdu sida ay tahay ee dhabta ah aa ogaan weydaan?
In aanan Farxiyo cid ku mahrin, in aanan Farxiyo cid kula xidhiidhin, in aanan Farxiyo cid siin. Cid kasta ee dhegaysanaysa dib ha u ogaato arrintaas. Annagu Farxiyo cidna kulama xidhiidhin, cidna kuma mahrin. Sida adiga weriyaha ah aad uga maqalsa miidiya ayaan uga maqalnay.
Laga arkayey dabcan baraha bulshadu ku kulanto fanaanada Farxiya oo dabcan laydinkula xidiiday oo waxa weeyaan loogu qabtay xaflado magaalada Hargeysa, taas oo dabcan waxa weeyaan ay la aqal gashay wiil kale oo fanaanah. Adigu maxaad ogtahay taa ka gedisan ee bulshada aad u sheegaysaa, maadaama qoyskii aad tahay?
Waad iga qoslisay niyo, aad ayaad iga qoslisay. Ninka ogol walaashii miidiyaha jees jees ayaanu aragnay. Qabilto qabilto, reer Cadaawe, reer Axmed Cadaawe intaas ayay ka xumaadeen.
Dadku waxay isweydiinayaan Casayr oo dabcan ay walaala yihiin fanaanadu muxuu uga soo hadlayaa telefoon ee dabcan waxa weeyaan uu iman waayey Hargeysa ee uu xallin waayey arrinta qoyskiisa, dabcan waxa weeyaan uu sheegayo in ay dhib. Waxaa haatan khadka si toosa ugu jira Casayr Axmed Cadaawe oo dabcan ah wiil la dhashay fanaanada caanka ah ee Farxiya Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska loo yaqaano. Casayr waxa uu ku sugan yahay oo uu telefishinka Horyaal kala soo xidhiidhay caasimadda Kambala ee dalka Uganda. Casayr, soo dhawow, bal maxay tahay ujeedka aad noola soo xidhiidh?
Walaal macaane, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa horta qoladiina idaacadda, waan idin salaamayaa, ma garatay?
Waay.
Marka xigtaniyo Farxiyo Axmed Cadaawe walaashay qaaliya weeye, waan jeclahay. Kolley waxa ay ku sugan tahay Farxiyo dadka ku nool caalamka ama khaasatan dalka Somaliland ee Hargeysa, dee kolley way u jeedaan Farxiya, Farxiyadii shalay iyo Farxiyada maanta inay tahay wada arkaysaan, ma garatay?
Waay.
Gabadhaasi niyow Ilaahay baa mahadda iska leh, boqorka ah. Walaashay Farxiyo kolley annaga reer qoys ahaan, reer Axmed Cadaawe, waxaan u haysanaa in ay naga yara xanuunsan taha, ma garatay?
Waay.
Xanuunkaas oo aysan kala soo tegin caasimadda Muqdisho oo ay kula kulantay Hargeysa gudaheeda, ma garatay?
Waay.
Hadda Allahu aclam xanuunkaasi dhan oo kaga yimid Farxiyo annagu ma garanayno, balse cod kasta oo Farxiyo garan jirtay ama Farxiyo taqaanay dee kolley maantay ha isweydiiso, Farxiyadani ma tii horaa mase waa mid cusub? Ha isweydiiso, ama dabeecad ha noqoto ama madab ha noqoto ama dhan walba ha ka fiiriso. Walaal, gabadhaas anigu ma doonayo in aan cid ku dambaabo, inaan cid wax ka sheego.
Anigu ma doonayo, balse walaashay way xanuunsan tahay, balse xanuunkaasi dhanka uu kaga yimid anigu shaksiyan kuma dambaabi karo, ma garan.
Muxuu yahay xanuunkaad ku sheegaysa fanaanadda adigu, maadaama qoyskii aad tahay mudane, Farxiyana ay tahay waxa weeyaan gabadh caana oo si weyn waxa weeyaan bulshadu dhaqdhaqaaqeeda ula socoto, xanuunka dabcan adigu imika aad sheegaysaa muxuu yahay? Bulshada u iftiimi, waa mid dhinaceeya.
Xanuunka aan ku sheegayaa wuxuu yahay, qof kasta ee dunida dacaladeeda jooga ee nool wuxuu leeyahay walaal, wuxuu leeyahay waarid, wuxuu leeyahay cid la talisa, wuxuu leeyahay cid ay wax ka maqasho, wuxuu leeyahay meel kama dambaysa oo qofka uu faamiligiisa ka joogo. Farxiyo inta la dhalatay iyo inta u waarida iyo inta ay wax ka maqli lahayd way ka diiday in ay wada hadlaan oo ay wax ka maqasho, way ka diidda, ma garatay?
Waay.
Waxaa caddaynaysa markaa xanuunkeeda waxa caddaynaya waxaa ka mid ah walaashay Farxiyo. Aniga saaxiibkeeda koobaad ayaan ahayn, aniga oo ah Casayr Axmed Cadaawe, balse waxaa Ilaahay qadaray in ay waxba iga maqli diido.
Casayr, xaggeed ku sugan tahay adigu haatan?
Anigu waxaan ku suganahaa Kambala, caasimadda dalka Uganda.
Waayo, haddiiba aad Kambaalo ku sugan tahay, dabcanna Farxiya fanaanadu ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa, xanuunna aad ku sheegtay ehelkeedii iyo dabcan qoyskeediina aad tihiin, maxaa sababaya in aa imaan weydaan Hargeysa oo xaaladdu sida ay tahay ee dhabta ah aa ogaan weydaan?
Waxaa sababaya, waxaan rabnay inaan dad u soo dirno isla qaraabada ah oon anigu ka mid ahay, anigan kula hadlaya. Meesha dad ayaa noo jooga kale oo isla caa'ilada ah ayaa ku sugan Hargeysa. Waxaa ku sugan dad aan isku asxaabnahay. Waxaan sir u helnay inay tiri maalinta ay ka soo degaan Hargeysa waxaan tegayaa Berbera, Berbera marka ay tagaanna waxaan tegayaa Burco. Sababta aan u imaan weynay, dadkana aad arkaysana, qof walba oo Ilaahay abuuray dan ayaa ka dhacda. Maadaama sir aanu helnay oy tiri waxaanu aad mar hadday yimaadaan Hargeysa waxaan tegayaa Burco, Burco markay soo galaanna waxaan tegayaa Hargeysa. Waxaana haystaa dad badan oo ila shaqaynaya oo asxaabtayda. Arrintaas ayaa dib noo dhigtay, ilaa hadda waan ku guda jirnaa sidii aan u imaan lahayn, ma garata walaal?
Casayrow, waxaa la og yahay, inta la og yahay laga arkayey dabcan baraha bulshadu ku kulanto, fanaanada Farxiya oo dabcan laydinkula xididay oo loo geed fadhiistay oo waxa weeyaan loogu qabtay xaflado magaalada Hargeysa, taas oo dabcan waxa weeyaan ay la aqal gashay wiil kale oo fanaanah. Adigu maxaad ogtahay taa ka gedisan ee bulshada aad u sheegaysaa, maadaama qoyskii aad tahay?
Waad iga qoslisay niyo, aad ayaad iga qoslisay. Farxiyo cid nagula xidhiidha ma jirto iyo cid aanu siinay. Baraha bulshada ayaan waxaan ka maqalnay qabiltu nikaaxan. Ilaa hadda cidda bixisay annaga maaha, walaal macaani. Qof kasta ee aaminsan inaan Farxiyo annagu bixinay, idaa internetka, aaladda internetka ayaanu ka aragnay qabiltu. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliyeed ee i dhegaysanaysa ama kuwa Hargeysa, Farxiyo inaanan annagu cid kula xidhiidin, Farxiyo inaanan annagu cid siin, Farxiyo cid inaanan annagu ku maarin, oo Farxiyo maharkaasi uu ahaa mid qolada ay la joogto hadda. Anigu ma dhahayo way ku mehersan tahay. Cidda hadda ay la joogto ee durbaanka u tumaysa mid ay sameeyeen oy miidiyaa soo geliyeen inay tahay, oo waxaan ka caddaynayaa halkaa aniga oo Casayr Axmed Cadaawe ah mar labaad in aanan Farxiyo cid ku meherin, in aanan Farxiyo cid kula xidhiidhin, in aanan Farxiyo cid siin. Cid kasta ee i dhegaysanaysa dib ha u ogaato arrintaas. Annagu Farxiyo cidna kulama xidhiidhin, cidna kuma meherin. Sida adiga weriyaha ah aad uga maqasha miidiya ayaan uga maqalnay. Farxiyo cid aan siina oo qabtana ma ogin annagu, walaal macaani.
Farxiya waa fanaanad caan ah, si weynna looga garan og yahay geyga Soomaalida. Marar badan maadaama dadka.